Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 10-ka bisha Janawari ee sanada 2026-ka. Waxaan ku sugannahay xafiiska Nairobi, waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Qodobkana waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland. Waxaa la sheegayaa in xiisado kala duwan ay ka jiraan, gaar ahaanna marka ay timaado ciidamada horey uga amar qaadan jiray taliyaha booliska Soomaaliya, Generaal Asad Diyaano, ee loo yaqaano BSF, iyo dowladda Puntland. Bal arrintaasaan eegi doonaa iyo weliba xiisadaas oo marar horena mar taagnayd, islamarkaasina dagaal ay hore uga dhaceen magaalada Boosaaso oo ciidankaasi dabcan uu ku badan yahay. Xiisado kalea la sheegaya. Saaxiibka Jaamac Galad baan bal wax ka weydiinaya. Jaamac, soo dhawow. BSF arrinteeda, ninkii xukumay booliska Soomaaliya oo dhan baa loo dhiibay, iyagiisoo dowladda Puntland kuma biirin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yo horta awal hore ma meel kale joogay? Soo Puntland uma joogin.
Maxay ahayn horta kolkooda hore?
Ma ciidanka?
Ha.
Dee waa ciidan Soomaali oo reer Puntland oo meesha jooga waka.
Waagii la dagaalamay, dagaalku muxuu sal ku hayay?
Yo horta dagaalku waxyaalo fara badan baa dee kolley yuu ku yimaadaa.
Ko.
Ciidankan BSF la yidhaahdo waa ciidan horey Maraykanku uu, maxaanku idhahdaa, u maamuli jiray.
Sida Danab oo kale.
Sidoo kale, haa, Danab oo kale. Dee Danab bay iska ahaayeen. Iyaga iyo Jimcaale ciidankii uu watay oo Danab iyaga naftirkooda aan filaya inay wataanba hadda magacaas. Waagii hore Maraykankaa maamuli jiray. Maraykankii fiishtuu kala baxay. Maraykankii markii fiishta uu kala baxay, ciidankii siyaabo kala duwan Yay noqdeen oo maaragtay waxay ku dhex waasheen siyaasaddii Soomaaliya, ciidankii lala dhex cararay.
yay noqdeen.
Ciidankii siyaasaddii Soomaaliya Yaa lala dhex cararay.
yaa lala dhex cararay.
Oo ciidan, maxaan ku idhahdaa, dee hadda meel degan oo Puntland ay maamusho ay gacanta ku hayso ma aha. Ciidan dowladda federaalku ay maamusho oo ay leedahayna Ma aha.
ma aha.
Ciidan halkaa degan oo kolba maalinba meel looga soo qaraabo, kolba meel baa looga soo qaraabaa. Wixii qaraab lagu Maxaa usoo kolba dee reer Diyaano.
Yaa usoo qaraaba? Reer Diyaano ma gacanta ku haya?
Reer Diyaana gacanta ku haya, haa, waa ciidan reer
Reer Diyaano iyo ciidankooda iyo Puntland maxay isku diidan yihiin?
Horta si dhaba marka loo hadlayo, yacni ciidan dhisan oo qalabaysan oo habaysan oo hubkiisii iyo gaadiidkiisii iyo tiknikadiisii iyo ookiyaalayaashiisii wata oo dowlad ka hoos dhisan wuu dhib badan yahay. Ciidankan waa dowlad dowlad ku dhex jirta wey. Dowladda reer Diyaana iyo dowladda, maxaan ku idhaahdaa, reer Deni baa meeshan isku haysta. Dowladda reer laba dowladood, ilma Diyaana iyo ilma Deni la yidhaahdo, yaa meesha isku haysta. Labadan dowladood marka dee mid waa sharci, midna sharci ma aha. Sharcigiina way ka sarreysaaba.
Ay, reer Deni baa sharci.
Reer Deni waa sharci iyagu, soo garan? Laakiin ilma Diyaano sharci ma aha toodu. Waa tu waxaa weeye indhafarakagelin caadiya awey. Dowladdana way ka adag yihiin, way ka hubiya ciidan badan yihiin. Haddii hawshu adkaatana markaba waxaa usoo gurmanaya Kabtaa Qolofow baa usoo gurmanaya.
Kabtaa Qolof muxuu yahay?
Kabtaa Qolofowgu waa, maxaan ku idhaha, dadkan goodarada Hawd baa la yidhaahdaa, kumaandoosta ku jirta buuraha.
Waxaan la aqoonin ba.
Nimanka kumaandoosta buuraha ku jira oo waxaan ku idhaha sanadkii mar soo dhaadhaca wey.
Kabtaa Qolof wele.
Kabtaa Qolofow baa la yidhahdaa. Haddii nimankan la taabto waa soo dhaadhacayaan. Soo garan? Magaaladana masaafo dheer uma jiraan. Dhib badan baa marka meeshan ka jira. Muhiimadda waxay tahay haddeer waa tii ilaa laba saddex goor dhiig ku daatay Haa.
Boosaaso.
Maxaan ku idhaahdaa to maalmo dhan magaalada, maxaan ku idhahdaa to laysla meeraysanayay. Hawshi waa tii la qaboojiyey, maxaan ku idhahdaa to adigu la galay. Arrintu waxa weeyaan hadda waxaad moodaa inay dib usoo kacayso, dib usoo noqoshada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisadahan siyaasadeed ee, maxaan ku idhahdaa to abuurmay hadda ee jira ee si guud dalka Soomaaliya u maaragtay to gilgilmaya iyo kala aragti duwanaanshaha iyo khilaafkan baahay ee min qof iyo qoys ilaa qabiil iyo qaranba saameeyey, yaa maxaan ku idhahdaa to isagiina hadda halkan kasoo ifbaxay. Waxbaa la dhaqdhaqaajinayaa marka, rag baa wax dhaqdhaqaajinaya. Adugu dhaqdhaqaajintaas yaa hadda xiisadani ka abuurantay. Durba xaaladaa la abuuray.
Maxaan ku idhahdaa, qoladay xagga ka soo jeedina waxbay abuureen, kuwii kale xagga ka soo jeedina waxbay abuureen. Balaaya dhacaysaa la yidhi, ciidama waa la duulayaa, ciidankii baa lagu duulayaa, BSF baa lagu duulayaa, BMBF baa la kor keenay, waxaa la kor keenay, maxaan ku idhahdaa, Duufaan iyo maxaan ku dhahaa QR RSF miyaa la yidhaahdaa?
Wixii waaga dhow la sameynayay.
Kuwii Suudaan ka dagaalamayay, QRF.
Waa macoodi miya?
Waa yacni kuwaasay magaca wadaagaan. Adug waxyaaba wax noocaasa soo baxay.
Haye, isku wada
Cabsi baa jirta marka. Qoladii meesha joogtay ee ilmo Diyaano ciidankoodii, ilaa hadda ciidan dowladeed ma aha.
Muxuu yahay?
Laakiin Xasan baa loo soo shaxaadaa waayahan.
Ya.
Waayahan.
Xasan isagii waa yaaban oo kolba tuulo ku duulaya.
Xasan isagii Ya haahe, isagaasaa haddana maxaan ku idhahdaa meesha ciidanka dowladda la yidhaahdaa.
Ukaadi.
Loo magac bixinayaa.
Ukaadi. Markii aan ogeyn ee Boosaaso dagaal ka dhacay, waa kaan ogeyn oo Asad Diyaana ma ahayn taliye ciidan.
Maxamuud Diyaana miya?
Macnaha Maxamuud baa ayaa uga hooseeye, laakiin Asad muuna Xamar joogin oo ciidanka booliska muuna haysan. Nin Puntland jooga oo weliba Deni la tartamayuu ahaa, soo ma hayn? Markii uu ninkaasi siyaasaddii Puntland ka soo tegey ee uu Xamar yimid ee taliyaha booliska Soomaaliya noqday, ciidankiisii muxuu soo kaxaysan waayey ama booliska ugu dari waayey ama Danab ugu darsan waayey?
Ciidankii Waa la qarameeyey, ciidanka dowladday noqdeen.
Dowladee?
Dowladda Xasan Sheekh.
Dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, dowladda Xasan Sheekh. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii maxaan ku ay jirto, lamaba diideenba ciidanka. Ciidanku hadday ciidan dowladda federaal yihiin, lamaba diideenba.
Warjaaba marka Deni baa federaalka ka dhex arkay ciidanka.
Ciidankan maya, Xasan Sheekh baa laga dhex arkay. Federaalku waa waxaa Soomaaliya ay qaadatay. Xasan Sheekh federaal maaha, waa Xasan Sheekh waay.
Laakiin waa federaalku madaxu yahay.
Maya, ciidanka Xasan Sheekh iyo Deni baa isla leh. Adigu calaa ayati xaal, hadday ciidan federaal oo Soomaaliyeed yihiin, Puntland bay ka amar qaadan lahaayeen. Kuwa Jubbaland jooga ee Danab la yidhaahdo ee habeen hore saaka u galahayay, ee maxaan ku dhahdaa Shabaab midhaha kala soo baxay, ee Jilib ugu tegay, maxaan ku wixii ay haysteenba ka diirtay, Axmed Madoobe xukuma soo dira. Kuwan waa ay Deni uga amar qaadan la'yihiin. Askari aan Axmed Madoobe ka amar qaadan Jubbaland ma joogo. Somaa garan? Dhammaan taliyayaasha isagaa u magacaaba Danab iyo 43aad iyo 77aad, waxay doonaan ba hala baxaane, taliye isagu uuna u magacaabin taliye kama noqon karo.
Kan dhegeysanaya.
laakiin Haahe, kan laakiin taliyayaasha niman kalaa xukuma, Gaalkacyay fadhiyaan, niman kalaa xukuma.
Meeqa meelood bay joogaan?
Ilaa laba meelood bay joogaan. Kuwii Jimcaale lagana way joogaan.
Oo maxay yihiin kuwaasina?
Iyaguna Dani hawl weyn baa u taalla, Dani shaqa adag baa u taalla xaqiiqda marka.
Jimcaaluhuna ma gaar buu wataa isna wax gaar wataa?
Jimcaale waa gaar, maxaan ku idhahdaa, tarihii buu u dagaalamaya isagu.
Tarihii reerkooda.
Tarihii reerku u dagaalamaya. Kan maxaan ku idhahdaa ina Diyaanana.
Maxamuud Salaam isagu.
Yaa waxuu dooniba ha noqdee, waa nin reer Garowe. Nin maxaan ku idhahdaa kan kale ee maxaan ku idhahdaa ina Diyaana wuxuu u dagaalamaya lama yaqaan. Halkaas joogaa, ciidan buu haystaa. Ciidanku waa ciidankii maxaan ku idhahdaa tala rabay inay Puntland difaacaan ee ka qayb Ya kuma fadhiyo Deni.
Isma tarihiisii tarihiisii waxaa ku fadhiya Deni.
Deni laba goor, labada goor waa la doortay, iyagu taagtaagan baa la doortay.
Maya, waxaan ku yidhi ma tarihiisii uu raadsanaya isaguna?
Isaguna maya, isaguna wuxuu un hadda Deni buu ku xumaynaya. Muhiimaddu Deni buu ku xumaynaya.
Hadda marka maxaa cusub?
Hadda waxaa cusub xiisadda cusub waan soo sheegnay. Waxaa cusub buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo in maaragtayto labada dhinac ay isu caga juglaynayaan. Qoladan hadda Muqdishana dhaqdhaqaaqa iyo maaragtay waxa kolkii hore laga soo sheegay, qoladan waxay tiri meeshoodan ku weeraraynaaba, war ahaa laga keenay.
Kuwan oo Puntland.
Oo Puntland ahaa. Hadiiba annaga la dabcay kuwan, yacni dadkan waxaa lagu kuuqinayaa dowladda Puntland baa lagu kuuqinayaa.
Dagaalka ma la geliyo soo Calmiska dagaalka ma soo?
Dee ma kama amar qaataan Puntland. Askari kaa amar qaadan ayaa dagaal gelisaa. Askari meesha xabad la fadhiyo cid u geli kara. Deni baa uga qaxay Boosaaso oo dhan oo galay maxaan ku idhahdaa meeshii aeroboortka. Madaxtooyadii Puntland ee Boosaaso ciidankana dul degan oo uga cararay.
Oo Deni kuma shaqeeyo.
Deni goormaa ugu dambeysay BMBF iyo isaga iyo waxay galeen xagga aeroboortka.
Airportka dhawr ka maray.
Aeroboortka dhinaca kale ka mareen. Qalad waaye nimankan, lalamana dagaalami karo, lamana dayn karo. Markii si dhaba loo hadlahayo, waa haddii dagaal dhaco waa kugu dhimayo kaa dhimay. Waa laba wiiloo ilmaadeer waxa isku dhimanaya.
Oo walaala ah.
Oo walaalo ahaa. Si marka loola dagaalamana lama yaqaano, si loo daayana lama yaqaano.
Ilaa xalay waxaan arkayay dad caanaho baraha bulshada kusoo qoraya Hawiya soo weeraraya Puntland iyo reer hebel baa 91kii oo kala dhacaya.
Wiilashan reer Puntland ee dhalinyarada ee hubaysan, cid dooniba ha ka amar qaataan, ee Boosaaso iyo Gaalkacyo kala degan, maxaa qabaa'ile iyo in maaragtay 91 iyo wax la yidhahdo keenaya?
Waa iska amar Ilaahay wey. Ilaahay markii maaragtay uu marada kaa tuurayo, dee meel cidlaa kaaga dhacaysa ayuu cidiba kaa tuurin. Marka waxa wiil la yidhaahdana meesha ma jiro, wax wiyaho wada socdana ma jiro, wax hadda maaragtay Majeerteen la yidhaahdo oo maxaan ku hawiye duulaan ku ana ma jirto, hawiye duulaan kusoo Majeerteenna ma jiro. Laakiin waxa weeye waxani waa siyaasad. Waxaa xoogaa waxaa la yidhaahdaa ilmayaxaas baa la yidhaahdaa dadka maaragtay lagu xoogaa Haa, dadka xoogaa maaragtay quluubta haweenka lagu gilgilaa, waa lalagu soo duulayaa, waa waxa haddaad aragto waxa weeye haweenkaa la ruxayaa marka.
Beer la xusado. Qalbigaa la dhaqaajinaya.
Hadda wax badan ma jira. Hawiyaha xaggee jooga? Hawiyaha duulaya, hawiyaha isagii baa maxaan ku idhahdaa Maxaan ku idhahdaa, naftii Allah isku haysaa.
Kuraas isku xidhsanaya.
Maanta ma qabiil Soomaaliyeed oo dhexdiisa heshiisahaa jira, mise qabiil Soomaaliyeed oo ka heshiin kara qabiil hebel baa jira? Dadka yaan la kadeedin. Waxaa weeye dadku caqli waa qabaa, dadku wax loo sheegahayo umalay maayo dee sidaa hadda inay durba isaga qaadanayaan. Laakiin yaa Daaroodahay iyo yaa Hawiye ahay, waxaa jira xilliyo badan oo soo shaqaysay.
Hadda ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. See ku shaqaysaa? Meesha hadda dowladaha ka jira, dowladda Puntland waxaan leenahay caqli ku day nimankaas meesha jooga. Waxaan ku idhahdaa ito waa laba jifo oo Cismaan Maxamuuda, Bahdir iyo Bahal Bahantaa la kala yidhaahdaa, Soomaalida garan.
Ha, labadooda.
Labadaa wiil ee walaalaha ah ee maxaan ku idhahdaa qoryaha isoo haysta, nin kale oo Puntland oo u imaanaya oo Dani ku garabsiinayo inaad diyaara la dirirahaya Ma jirayo.
Ma jiro.
Waxaan leenahay marka labada wiil ee walaalaha ah, bal caqliga ay ku dagaalamayaan intay horta wada hadlaan iyagu ha isu sheegaan. Bal Dani iyo inaad diyaanayaan dad u dhaxayna iyagu ha wada hadlaan.
Labadooda.
Labadoodu ha wada hadlaan, dad iyagaa isugu xiga maanta, soo garan.
Iyagaa reer Qarnood.
Sabab haahe, sabab maxaan ku idhaahdaa to maanta looga warsheeko, loogu kala warsheekoon karo oo hebel baa soo duulayay, heblayaa soo duulaysa loo yidhaahdaa meesha ma ay jirto. Puntlandna ma aha iyagu waxay leeyihiin oo say doonaan Ay ka yeeli karaan oo marna isku dili karaan, marna ku heshiin karaan.
ka dhigan karaan.
Taasi Puntland bay waxay ku tahay sumcad xumo ku tahay, somaa garan. Ayagu marka haddii ay sii edab daroodaan, labadoodaba inta la iska qabto, reer Puntland iska qabtaan, dhinaca la isaga istaajiyo. Somaa garan. Labadoodaba dhinac inta la isaga istaajiyo, wiilashanna wuu awoodaa boqorku, Boqor Burhaan, inuu soo dareeriyo uu yidhahdo hortay reerkiini kala aada meeshan. Siyaasaddan maaragtay, nimankan siyaasad bay isku hayaan, wax kale iskuma hayaan. Haddii loo dhaqaaqo one second ma dhanna, one second.
Okay.
In wiilasha mid walba gurigiisa aadaya.
War hadda Deni bay banaantu dagtaa lahaa inaad Diyaano Xamar buu joogaa, boolis buu haystaa, halkaasuu fadhiyaa.
Dhibkoo dhan waa inaad diyaanadii.
Hadduu yahay ciidankiisa
Dani buu rabaa, Dani buu eeg, Dani buu meesha kursiga kula fadhiyaa.
Inaad Diyaano inuu taliyihii booliska qarankana ahaado.
Halkana kursigana Puntland buu kula fadhiyaa.
Puntlandna-
Lood buu mid meel dhigtay. Ninka ciidan u jooga Boosaaso, Qardho u joogo, ee Gaalkacyo u joogo, ee hadda qoranaya ee magacii dowladda federaalka, magacii dowladda Xasan Sheekh baan ku qoranayaa leh, maxaa dhibka, maxay tahay dhibka yaalla meeshan? Ciidanka yuu kula dirirayaa? Yuu haystaa ciidanka? Dani buu haystaa.
Muku afgembi rabaa?
Ya.
Ma afgembi rabaa?
Dee maya, kursigu kula fadhiyaa kadeed kadeed ma Haa, dee maya, waa nin qori lagu hayo, waa nin qori lagu hayo, qorigiina balaayada usoo dhiibtay.
Ka xumayn wey. Deni Deni maxaa la gudban marka?
Dani waxaa la gudboon odaynimo iyo mas-uuliyad inuu qaato. Laba wiiloo walaalaha inuunu isku dilin. Soomaalia garan, in uu maxaanku idhaahdaa to hawshan maareeyo isagu oo yani waxaa la yidhi nin reer u weyn iyo umuliso isagu xoog yaho xuma sheegaan. Meesha waxaa ka jira waa la ogyahay, isagaa lagu xumaynayaa. Dhaqdhaqaajintan iyo waxana waxaa weeye hadda waa soo noqday oo shir baa lagu qabanayaa baa la yidhi Garoowe.
Aad iyo aad.
Dowlad baa la dhisayaa baa la yidhi, dowladdii Xasan Sheekh garab socota. Dowladda Xasan Sheekh garab socota yaa Jimcaali iyo Diyaano loo adeegsanayaa. Way fahantaan u malaynaya. Meel walba waa joognaa weeye.
Si fiican
Marka muhiimaddu waxay tahay wiilashan Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ehelka ah ee shalay dagaalka ku wada jiray ee mar walba dagaalka isla geli doona, madaxweyne Deni isagaa la rabaa inuu maareeyo. Soomaalida garan, oo wiilashan awal hore indho colaadeed buu ku fiirin jiray, uu indho maxaan ku idhahdaa totolnimo iyo indho wanaag uu ku fiiriyo, oo mushaarada ka maqan iyo wixii ay tabanayaan oo dhanba intuu u daadiyo uu yidhahdo qoryahan meel heble geeya, idinkuna meel heble iska xaadiriya. Muhiimaddu marka waxaa weeye waxaan parallel government yaa lagugu dhisayaa baa la yidhi Xasan Sheekh oo Garowe laga dhisayaa. Mudnaha fugle marka Tolaayo Diyaano, Tolaayo Diyaano, Tolaayo Diyaano lagu suku hayo.
Tolaayo Diyaano marka ma Garow?
Garowe, haa, shirka baaji wey. Diyaano shirka baaji. Diyaanahan tabcaanka ee meeshan maanta timihii kaga buubeen.
Hay, taliyaha ka xishood.
Soo agar taliyaha dasaan daaray fiiri. Tolaayo Diyaano baa Xasan leeyahay. Waxaan maxaa weeye marka?
Marka waxaa weeye ina diyaar ciidankiisa la baxa miyaa madlaha marka?
De ma ciidankana diyaara ma leh, ciidanku waa ciidan Puntland weeye.
Dee Puntland ku wareejiyo.
Ciidankana hala meeleeyo. Madaxweyne Deni baa waxaan ka rabnaa xigmad iyo farsamadii ciidankan Uu kula wareegi lahaa.
Uu kula wareegi lahaa. Waa sax weeye, aad buu mahadsan yahay.
Ciidanka intaasaan ka rabnaa mooyaane, ciidankan ujeedo kale iyo dan kale iyo hadaf kale oo hadda hawsha loo dhaqdhaqaajinayo Oo maxaan ku maryaha loo tuurayo, hawiyahayna soo weerarayayda loo hayo, loo qaylinayo, waxaa weeye hawshan la rabaa in la baajiyo.
maba jirto.
Denina waa og yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xasan Sheekhna waa og yahay hawshan Garoowe laga filayo ayaa qorshuhu yahay in la baajiyo, kana ay tahay inuu qabto. Waxaan leeyahay Deni marka ciidankaas yaan xabad lagu ridin sideedaba horta aslanba.
Hadday iyagu ridaana?
Hadday ridaan waa la iska dhicinayaa. Hadday ridaan dee talada fara ka baxday soo maaha? Hadday xabadda ridaan waa la qaqaban, nin walba gurigooda ha la geeyo, qorigana ha laga qaado. 300 oo wiil ma dhanna, maxay sheegayaan marka dhammaantood haddii la isku geeyo wax jooga
Waa kumaandoos weeye, waxaad moodaysa maaha.
Yaa aniga iga kumaandoosa?
Adiga jaamaca.
Kumaandoosnimadu goor mar walba ma shaqayso, maalmaha ayna shaqaynin baa jirta. Muhiimaddu waxa waaye, madaxweyne Deni waxaan ka rabnaa hawshan inuu maskax iyo caqli iyo cilmi iyo siyaasad intuu u isticmaalo wiilasha halkooda ku hor joogo, laakiin aan la dhihin Puntland baa xabadu ka dhacday. Puntland waa warayda iyo waxan iyo buuqan iyo qayladanna waxa weeye ceeb weeye, naga daaya.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Odayga Xasanana dee waa odag, waa rafanayaa, odag waa rafanaya, waana qasab meelaha uu ku rafanaya Puntland kow bay ka tahay. Ciidankan sida Axmed Madoobana ma yeeli karaan hadda.
Ay kuma duuli karaan.
De maya, kolka u horeysaba qof la soo magacaabay iyo qof la magacaabay Axmed Madoobe umaba tagaba. Wakaa isaga xidhaa, container buu isaga xidhaa, sidii shaydaankii buu iska qabtaa, waana shaydaan dee wixii Xamar ka yimid.
Ma saasaa marka fiican?
Tabtaas maxaa dhacay? Maxaa Puntland maanta khalkhalka gelinayay?
Waaya, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galle. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.